Kulanti habboon daawadayaal idin ahaantiinba meel kastoo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada warkii habeennimo oo telefishinka Ariel oo idinka imanaya istuudiyaha koowaad ee uu telefishan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiin doonaa, haddii uu Allaha awoodda la idmo, anigoo ah Cabdijabaar Maxamed Xuseen. Ee ku soo dhowaada qodobada ugu doorka roon wararkaanu caawa idiin hayno. Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxay ku ansixiyeen xeerka maalgashiga ee dalka. Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa kala fadhigoodii 63aad ee maanta waxay ku ansixiyeen xeerka maalgashiga ee dalka. Weliye Cabdimaalik Muuse Coldoonna waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in baadhitaan rasmi ay ku samayso buugdiinta Islaamka ka dhana oo la sheegayay in lagu dhigto qaar ka mida dugsiyada dalka. Haddii aad maqli jirtay in xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland ay muddo dheer fadhiyaan kuraasta, iyana waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyana kuraasta fadhiya muddo ka badan 20 sano. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Daawadayaal, wararka dhinaca dibadda ee ugu doorka roon tabinteedan caawa waxaa ka mid ah: dowladda Taiwan ayaa sheegtay inay wax kabedel ku samaysay baasaboorkii dalkaasi iyo weliba magacii dalka. Dowladda Kenyana waxa ay cunaqabateyn ku soo rogtay qaar ka mid ah ganacsadayaasha u dhashay dalka Kenya oo ay ku eedeysay inay taageeraan ururka Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorka roon ee tabinteeda caawa. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.